Adi wax luuq liiga soo dhameynaya ma jirto. Aniga arooskeyga rabaa inaan ku keeno, Daahirow, ciidda kadib. Sababta ah oo maxoo ninkaas oo dabacaroos maxay tahay oo dhahay, ma fahantay? Anigana hub oo loo adeegsanayo dadka ma ihi. Aniga qofka ma aragtay maanta cunuga aniga dhalo 9-ka bil aan soo waday, markaa waalidkayga laga soo tago, cunugayga wax iiga qaalisan ma adduunka joogo? Waa maya. Nafteedaa ka qaalisan.
Qayli ama kor fur ama waxay inaa jeceshahay Omar oo rabto inaa isaga guursato waa oga.
Nafteedaa ka jeclahay, nafteedaan ka jeclahay, been kuma sheegin.
Aniga Laakiin filinkaaga waa ogahayba.
Daahir, hal mid oo ku
Maana waxa uu wax kasta uu adkayn u samaynayo oo aniga ibuuq igu furaayo oo aniga igu indha adag yahay, asaga adiga kulama dabaaqtamooyo, Omar dabaaqtamooya runtaa laga hadlay.
Ogahay, asaaba afkiisa iga dhahay be.
Aniga waxaan ogahay wallaahi ninkaas inuu iga dambaynaayo weligiisba. Aniga igu dhiga hadlo oo waxa ii yidhaahdo ninkaas aniga xusub fiican ii haya, adeerna waa u ahay. Laakiin ninkaas meesha uu xabadda ku wado adiga ma aha. Micnaha sidii hore si ka fiican maxaa ka wadaa? Micnaha haddaan jacaylkeeda sii socda ma ka wadaa?
Wadahadalkaas maadaama lasoo duuli oo dad badan xitaa hanjabaada ay soo gaareen, hanjabaada xitaa ana hanjabaad waxba lagama qaadayo.
Haye.
Wax iga bedelaayeen hanjabaada ma lahan. Ani Kenyaan ku dhashay, bartaan ku dhashaan joogaa, meeshan ku dhashaan joogaa. Laamaha amnigu Kenya oo dhan cid iga hor istaagi karta ma lahan. Hanjabaadana maba qor aniga, waa garad soo maha?
Hanjabaad xagga dhig, maxaa ka wadaa arrintan?
Sugaan dhamay, cidda soo hanjabayso ama WhatsAppyada wax kusoo qorayso, intaan lambarkeeda qoro, magaceedan aan geen, yacni meeshuu joogo loogu tegi karaa, waxba igama galayn waxaas aniga. Dadka horta hanjaba meelaha kasoo hanjabaadaya.
Iska dhaaf waxaas, ciyaarada waa hanjabaad, iska dhaaf waxaas.
Waa fahamta soo maha? Waxay ahaataba ahaato.
Arrinta Issue, arrinta issue ka hadal.
Ogolahay. Maadaama qadiyad aan difaacana aan leeyahay, wadahadal waa ogolahay, wabillahi towfiiq.
Hadal waa ogol insha Allah. Saara, waxaan kaa rabaa intaa ka soo baxda anaa inta xalisanaya idoo aan buuqi qaylin lahayn inaa ii fasaxdo oo qalbigii ii furto.
Wada hadal maya, anaa is weydiinaa. Cabdiraxmaanow, su-aalan ku weydiinaa. Wada hadalka aa rabtid muxuu yahay oo sida hore iyo si ka fiicanna isku ahaana aa ka rabtid? Ilaan sida hore waxaa naga dhexeeya ani adi walaaltinimo iyo wanaag, waxaan ahayn nagama dhexeynin. Ilaa iyo ugu dambeyn lambarkaaga aan soo waco, walaaltinimadaada intaas xeerinayo aan ku dhahay stop garay Cabdiraxmaanow, magacaaga iyo mujtamaca magacaa ku leedahay iyo shiiqnimada lagu yaqaano yaasan kaa halaabin, yaa lagaa bisbaxadeynin Cabdiraxmaan oo diinta sheekada maraysa stop markaan ku dhahayay ay dhehayso waa ku qabaa. Ilaa iyo xilligaas walaaltinimadaadan xeerinaye. Waxa aa rabtid, wada hadalka aa rabtid, dadka 15,000 oo qof aana daawanayso hortooda aan ku wada hadalnay, wada hadalka aa rabtid sida hore isa ka fiicanta aan isku ahayn aa rabtid inaan ahaano iyo cadday hal mar sheekada marka Daahir Caliso iyo dadka dhan ku jira ani adayna taagan tahay.
Ana gabadha ugu dooda, gabadha ugu dooda, waxaan ka cabsanahay hadallada aan ku hadlo inay ay gaarsiiyaan dhaawac.
May, wax kiisa waayaan qofka qof waxa dhexda ma aha beerka madow.
Wax dhaawac Wax dhaawac la dhaho ma jiro. Waxaa idhahda gabadhan gabar walaasheeda waayo, waxaan rabaa sida hore isa ka fiican wada hadalaa u baahanahay. Aan wada hadalna.
Adi si qalbiga hadal, iska dhaaf adiga taniyo ful caadi u hadal.
Aan wada hadalna marka ila hadal oo ku maqluya.
Halbaa ilowdi maadaama waxaan dhacday madhabna uu qabo difaacanayso oo aad ku saxan tahay inaad saxan tahay aad difaacayso oo aad difaacanayso, hal xabi maqshiin maxay u dhihi weyse inta imaadeen arrintu?
Waxaa waaba kamidyaa.
Macnaha Cabdiraxmaan oo adi waxaa kaa go-an inaa ifur ku dhaho oo adina haa waa ku fur ay dhehaysaa kaa go-an. Macnaha waxaa kuu qufulin inaa naagtaada ay miya? Anaa rabtaa 3 bil baabaan inaa ii fadhiisid cuddo ii dhammaanayso miya? Cabdiraxmaan oo, Cabdiraxmaan oo, maxaan kaa helaya walaalo macaano? Cadowtinimadan aa ii qabtid maxay tahay? Kan jecel waa moodaya, xaasidnimadan aa ii ii sheeg walaalo. Anigu weligay maan ku dhibaatayne, maan ku xumeynine dadka jeclahay oo run eh.
Wallahi Saara waa maskiin. Saara waa maskiin, ilaah bila Saara waa maskiin. Hay.
Muudka ka soo bax. Furtaas bisaaba ka madala iyo waa hal xab ii fududay, maxay ii dhihi weysa?
Ayad yaa bal ayad yaa.
Wallahi yaabaa aragnay ama kaag aduu joogo maxaa aragta kuu laabanaa?
Mar dambe Saara iga bixiyo, Saara hadal dambe ya.
Ummad dambe inaan dib dambe u aamino aa inacsiisa Cabdiraxmaan oo markaasaa leedahay fur.
Saara iga bixiyo oo maskixiin ay uga nabad gasho oo ilaahay uga nabad gasho. Saara mar dambe waxay mucjiso cadiimaa lagu tusiyay adduunyada.
Mucjiso cadiim maa dhahay.
Dairow, wallaahi bilaahi waxaan waa sii dheeraahayaan.
Qof
Halka aa keenta wax karoon ma jirin niyow ee ku soco halkii.
Tara ma waxa wallahi Cabdiraxmaan waa sabuuna.
Anaa kuu sheegaaba hadda halkaas halkaas wax karoon ma jiro.
Fiir, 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 Cabdiraxmaanow.
Warkaa waa sii fogaanaa arrinta in meesha lagu xiro wax karoon malo, waa halkaasaa ku dhameeya.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, mi maqlusa?
Ku maqla saaroy.
Ani adi inaa isqabin.
Waay Sahro waxay xaar moodaysaa dhuuso ku noqday.
Idhegeyso, idhegeyso. Ani adi inaa isqabin adiga waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma fahantay? Kaftan haddaa laga soo tago, Soomaali Maxamed maskaxdooda inaa ku ciyaarto adoo nin weyn oo maanta diintana yaqaano waa laga wanaagsan yahay. Diinta inaan ku ciyaarno waa laga qurux, way ka qurux badan tahay sidaan. Shala dad walaalo oo asxaab oo wada sheekaysto, wada baashaalo, wada kaftamo, habeenkiina kala hoydaa ahayn ani adi. Sheekadan kaftankii aa inta haleysay aa weli meel xun rabtaa inaa gaarsiisid.
Cabdiraxmaan, arrintaas soo jeediyo.
Ilaahan kaaga dacwooday.
Cabdiraxmaan, geesinimo qaado arrintan hadda xalliyo life ku xallinaa.
Shalana Ilaahan kaaga dacwooday.
Cabdiraxmaan, imbeesadaada ii sheeg, anaa qaad sheegaysa.
Gaarayo xasbi Allah nicma alwakiil fiigan ku dhac. Cabdiraxmaan, oo Ilaahay intaa ka cabsatid iska kee nabadgeli. Walaaltinimo iyo wanaaga shalay kuu haya, walaaltinimada adaa diiday, iska kee nabadgeli. Erey dambe oo aad leedahay anoo meel ku qaadaya haddaa ay aragtid, dib dambe, dib dambe haddaa erey dambe aad leedahay meel ku qaadaya aragtid, xalaal miihi ani. Waalidkayga xaaraannimo ay igu dhaleen.
Maba ku hadda maanaan ku hayn, maba ku haystin, mana kaa hadlin.
Eesan ahayn, eesan ahayn, aan iswanaajino. Salaamu calaykum wacalaykum salaam. Muslimta iyo gaalada ka dhexaysa aan isla qaadana. Hadal nadiif ma yahay?
Cabdiraxmaan.
Ani ada qolkeena
Hadda aan hawsha kaa tuurno, go'aan qaado. Anigoo ku aaminsan, ogtahay saaxiib baan nahay.
Go'aanka
Waxa ceeb waay, maalin kasta lagama sheegan. Gabadhan waa ujeedaa adayga ayadaaba dhashaba, madax adayga ayadaa dhashay, waa og, waa fahmi kartaa adigaba. Weliba hadday xanaaqdo waa suuxi gabadha ogaa jirto wallah.
Inaa jirinaya wuu ogyahay. Meeqa maroo quraan i saaray, faa'iido oo leeyahay male. Bini aadan dambe inaa aaminin.
Gabadha haddana waa ogtahay marka la balansan tahay ee stress jikada ha ku furin wallah. Haddaa ay leedahay waqti isiina, waqtigaa ku siina, ballan loo qabane aa ka soo munaashaqonayso.
Balan idinka la isku qabsanaysiin. Ani aakhiri adduun ma idin cafinaya dhammaantiina, wallahi alcadiim, aakhir waa
Adigana taqaati bilaa kaa taagana. Fiiri, wixii waa la xalinoyaa hadda. Asaga wuxuu ku dhahay
Ninka haddaa iska dhaaftiin, ninka haddaa iska dhaaftiin waa dhaafmaa. Lacag haddoo rabo luuqu kula hadal, adi lacaga ku siina dhe, lacag luuqu ku sii.
Hadda waxaana wixii
Hadduu asiga baahan yahay oo
oo halkaa ka sheego oo la kala tuurso maanta ee wixii waa duubaa horta aan kala baxno soo maanta.
Idhegeyso.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, hadduu Cabdiraxmaan arrintaasi halkaas ku talaasulayo right now, intaan wada hadlaynaa kala baxaynaa, life aan ku kala baxaynaa. Anina waxaan rabaa gabadhaas intaa la yidhi waxaa uga naxay gabadh xanuunsan waaye. Buuq ha ku furin, stress ha ku furin. Adigana nin odayaa tahay, shaqooyinka ila aruuri, arrimahan igala shaqey oo kheyraadka mataqaanaa sadaqa jaariyada igala shaqey.
Stress Buuqi ma haysta, been kuuma sheego Daahir oo liima qabo. Kow waa stress, kow waa isweydii su'aalaha, kadibna waa cuudi bilaystay. Adaa sheekhan gacmaha kusoo saaray meeshan, sheekhyada adaa weydiiyey, maadaama asiga diinta iga badiyo. Ereygaas markoo ay dhahay waa isweydiiyey su'aasha oo inaan lii qabay iyo in kale, and then shayuuqya dhan oo sheekh
Adiga hadda fiiri, adiga hadda maxaa u degdegay? Adiga hadda problem iyo guur maxaa u gelay? Ma iska joogto xogay cabaar, ma buuqa iska stress
Inaa joogo ma rabi, inaa joogo ma rabi. Nin la'aan ay ahaaso, nin la'aan ay ahaaso. Maxaa jiro? Ninaa u baahanahay.
Daar maqlaysa.
Hadda adkaad.
Inaa guursadaa rabaa, inaa guursado. Ninka waa haastaa, ciidda kadib inaa guursadaa rabaa haddoo ismaqal jiro.
Ma Omar ama mid kale waay?
Daahirow, maya. Daahirow, Saara inta gooni u wacdid, bal Saara adi wax ka soo dhammeey, kabacdi arrinta sheekha soo jeeso.
Mid kale waay, mid kale. Maya, Caadi iska dhigaa.
Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay Saara u shaqaysaa nambarkeeda ilaa wadaa istii gogo waa kaas dhahay.
Maya Saaroy, adiga Daahir luuqa isla taga. Waxaan in lagaa soo dhaafiyo lagaa tirtiro wax karoon kuma jirtaa
Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay inaan gabadha u shaqaynayo oo wax la ogna, wax islama ogin Cabdiraxmaan.
Dhegeysanyo, caadi iska dhigaadi. Wax luuq liiga soo dhammeynaya ma jirto. Aniga arooskeyga rabaa inaan ku keeno, Daahirow, ciidda kadib arrintan.
Taasna buuqaa furmay Saaray.
Adaa iga daw.
Arrintaas Saaray waxaa kaa dhadhac.
Aniga dib dambe qolkaaga ma buu imaanayay, sababtoo ah arrintan adaa iga dawad caawo.
Markaa daba fiiri hadda buuqa markaan xaliyo, buuqa Oomaara furmaya haddaa ninkan oo
Buuq furmaya, cid oo buuq igu furmaya male. Cid aan aqaano male, cid aan aqoon u leeyahay male. Wallahi thumma wallahi, cid aan aqoon u leeyahay male. Aqoon ima liid. Adi indhahaaga wax ku arag. Aniga qofka intaan usoo jeedo waa igu dul socon karaa soo doono. Mar haddaan sii jeesto waa sii jeesta le waay.
Hal hab waa kaa rumaysan.
Laba qaadanayo.
Aniga ku oganaa madax adagta.
Sharafteed sharafteeda in qof dhinac kaga dhaco ma qaadanayo.
Aniga Cabdiraxmaan waxaa ka soo fahamsan. Fiiri,
Nafteeda qaaliya igu tahay, nafteeda qaaliya igu tahay.
Aniga waxaa ogahay Saaray ama qayli ama kor fur ama waxay inaa jeceshahay Omar oo rabto inaa isaga guursato, waa oga.
Nafteedaan ka jeclahay, nafteedaan ka jeclahay, been kuma sheego.
Aniga laakiin filinkaaga waa ogahayba.
Daahir, hal mid oo
Cabdiraxmaanna waxa uu wax kasta uu adkayn u samaynayo oo aniga ibuuq igu furaayo oo aniga igu indha adag yahay, asaga adiga kulama dabaaqtamooyo oo marona dabaaqtamooya runtaa laga hadla.
Ogahay, asaaba afkiisa iga dhahay be.
Aniga waxaan ogahay wallaahi ninkaas inuu iga dambaynaayo weligiisba. Aniga igu dhiga hadlo oo waxa ii yidhaahdo ninkaas aniga xusub fiican ii haya, adeerna waa u ahay. Laakiin ninkaas meesha uu xabadda ku wado adiga ma aha.
Idhigeysu, waa ogahay, anooba afkiisa iga dhahay sababta ah oo muxuu ninkaas aa u dabacaros.